Halkani waa Wadani News.
Mar kale habeen wanaagsan, waa habeen Arbaca ah, 13-ka bisha February sanadka 2019-ka. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeen idaacadda Risaala oo faahfaahsan. Madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabay galabta xubnaha dhammaystiraya golaha wasiirada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Wadahadallo maalmihii u dambeeyey ee shirar gaargaar ah ka socday madaxtooyada ayaa lagu soo magacaabay golaha wasiirada ee cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana ay yihiin wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiro doolayaal, kuwaas oo ka harsanaa 10 wasiir oo uu magacaabay madaxweyne Laftagareen dhowaan. Wasiirada qaar ee madaxweynihii hore ee Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa qaarkood dib u soo laabtay, inkastoo wasaaradihii ay joogeen loo bedelay. Waxaana la sheegayaa in xubnahan golaha wasiirada ay yihiin kuwa dhammaystir u ah golihii wasiirada ee qaybtood uu dhowaan magacaabay. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Nuurudiin Abuukar Axmed Gacma ayaa magacaabistaasi faahfaahin ka bixiyey.
Xeerka madaxweyne lambar 003, 13-ka Nofembar 2019, kuna saabsan magacaabista wasiirada iyo wasiir ku-xigeennada xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya markuu arkay dastuurka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisa labaad iyo qodobkiisa 54aad farqadiisa koowaad, markuu la tashaday baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, markuu tixgeliyey soo jeedinta baarlamaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku saabsan baahida loo qabo wasiirada, wasiiro aqoon iyo karti ku sallaysan, markuu garowsaday howlaha baaxadda weyn ee hor yaalla shacabka, howlaha baaxadda weyn ee shacabka Koonfur Galbeed ka sugayaan xukuumadda, markuu xeeriyey magacaabidda dhammaystirka xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiirada: 1, Maxamed Xuseen Xasan John, wasaaradda garsoorka. Aadan Xasan Maxamed, wasaaradda dastuurka. Faa'isa Shariif Nuur Maxamed, wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka. Maxamed Cismaan Xaaji Cadow, wasaaradda caafimaadka. Xasan Cabdi Maxamed, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Maxamed Cabdiraxiin Nuur, wasaaradda macdanta iyo batroolka. Mukhtaar Maxamed Guuleed, wasaaradda xanaanada xoolaha. Maxamed Nuur Cadde, wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada. Xasan Xuseen Maxamed, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Iimaan Cali Cabdi, wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha. Cumar Axmed Aadan, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka. Cabdi Maxamed Cali Maxamed Cali, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ibraahim, wasaaradda awqaafta iyo diinta. Waa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ibraahim Baardheere, wasaaradda awqaafta iyo diinta. Cali Macalin Aadan Cumar, wasaaradda bay-ada iyo duurjoogta. Wasiirada ku-xigeenada.
Xubnahaasi waxay ahaayeen golaha wasiirada ee uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo sidoo kale la magacaabay gola wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal, kuwaas oo dhammaystiraya xukuumadda cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Warar dheeraad ah waxay kasoo baxayaan qaraxyo khasaare geystay oo maanta meelo kala duwan oo Muqdisho ah ka dhacay. Faysal Cabdilaahi ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaraxyo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Laba qarax oo miino ahaa ayaa la geliyey waddada dhinaceeda, waxaana lala beegsaday kolonyo gaadiidka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo marayay nawaaxiga warshadii hore ee baastada ee degmada Yaaqshiid, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Ciidamada AMISOM oo waddada dheer ee warshadaha ku socday ayaa la sheegay markii ay ka gudbeen warshada Coca-Cola halka ay ku taal aysanna gaarin dhismihii hore ee warshada baastada inta u dhaxaysa in qaraxyadaasi lagula eegtay. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Risaala balse diiday inaan waraysano ayaa sheegay in isaga oo joogo gurigiisa uu maqlay jugta qaraxa koowaad, kadibna daqiiqadii xigtay uu mar kale maqlay qarax kale oo jugtiisu aada u cuslayd. Dad ka agdhowaa goobta ay wax ka dhaceen ayaa inoo sheegay in ciidamada AMISOM khasaare uu ka soo gaaray qaraxaasi, balse aysan ogaan karin inta uu la egyahay khasaaraha soo gaaray ciidamada AMISOM oo durba la sheegay in meesha ay ka tageen. Waxaa la sheegay in wax xabad ah aysan furin ciidamada AMISOM oo sidii looga bartay marka qaraxyada miinooyinka lagula eegto goobahaasi oo kale dadka rayidka rasaas ay ku furi jireen. Dhinaca kale, waxaa qarax uu ka dhacay laamiyaraha Soobe ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo gaari marayay la sheegay in uu ku qarxay. Darawalkii waday gaariga ayaa wararku waxa ay sheegayaan in uu ku dhintay qaraxaasi. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in gaarigan uu leeyahay wasiir hore oo ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed, haddana ah xildhibaan ka tirsan maamulkaasi, balse ilaa hadda nooma aysan suuro gelin inaan helno magaciisa mas'uulka lahaa gaarigaasi, balse wadihii gaariga ayaa ku dhintay qaraxaasi oo ahaa nooca baabuurta lagu dhejiyo. Ciidamada booliiska oo goobta gaaray ayaa saraakiishooda waxay sheegeen inay baaris ku sameynayaan meesha gaariga qaraxaasi lagula soo xiray.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta tababar u soo xiray ilaa iyo 1400 oo askari booliis ah kadib munaasabad ka dhacday dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ama Iskool Buluusiyo. Askartan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa ka mid ah 3000 oo askari oo loogu talagalay qorshaha sugidda amniga caasimadda Muqdisho, iyadoo askartan oo ah dhalinyaro ay soo bandhigeen dhoolatus iyo gaardikacyaar. Ciidamadan ayaa laga soo xulay degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana muddo 4 bilood ah la barayay sharciyada booliiska iyo la dhaqanka bulshada, waxaana lagu wadaa in la geeyo degmooyinka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo uu weheliyo wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska ayaa kula dardaarmay ciidamada in ay waajibaadkooda u gutaan si daacad ah kana qayb qaataan howsha sugidda amniga. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Cumar Shakeeti oo madasha ku sugneyd ayaa sheegtay inay maamulka gobolka Banaadir soo dhoweynayaan ciidamadan kale oo lagu soo biirinayo ciidanka ka shaqeynaya nabadgelyada Muqdisho oo sidoo kale ay ku jiraan dumar Soomaaliyeed.
Waxaa farxad noo ah haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir in maanta tababar loo soo xirayo ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir oo tiradooda dhan tahay 1400 oo ciidan ku soo saa'idaysa gobolka Banaadir. Waxaase kale farxad noo ah 94 gabdhood oo gabdhaha booliiska ku soo biiray, iyagana farxad gooni ayay noo tahay haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir.
Wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo dhankiisa hadal ka jeediyay goobta ayaa ciidanka kula dardaarmay in waxyaabaha ugu waaweyn ee ay inta tababarka uu socday barteen ay tahay la macaamilka bulshada ay nabadgelyadooda ka shaqeynayaan, isagoo xusuusiyey in wax kasta ay ka horumariyaan ilaalinta nabadgelyada bulshada iyo la dhaqanka wanaagsan shacabka Muqdisho.
Waxa uu soo bareerteen in dhiiggeena aad u hurtaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu soo bareerteen inaad qoraxda hari habeenay dhaxanta u taagnaataan shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaad samayseen wax fudud ma ahan. Waxaan idin leeyahay Allah idinla garab galo. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego shacabka Soomaaliyeed, waxaa ogaataan tababarka lacagtaad ku qaadateen ee dharkaad haysataan wax kasta waa xuquuqda Soomaaliyeed. Dad shacab ah canshuurtiisaad ku barateen aad haddana ku socotaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa inaa u dhimirtaan, Markaad la shaqaynaysaa waana u dhibirsaa. Dufcada naga horeysay waxaa lagu xasuustaa in suuqa Bakaaraha markii dhib loo waayay la geeyo qaybta naga horreysay 1550 naga horreeyey, waana lagu ammaanay dayax. Marka waxaan rabaa idinkana magaalada markaad kusoo biirtaan beriti in wax badan laga dareemo.
Wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Dowladda Soomaaliya ayaa hore ciidamo fara badan waxay ugu diyaarisay sugidda amniga Muqdisho, iyadoo aan weli xal loo helin wax ka qabashada amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho. Waxaana maanta ugu dambeysay qaraxyo ay ka dhaceen Muqdisho. Maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen dadka dilalka ka geysta inay isku qariyaan, waa dadka dilalka ka geysta deegaanada Puntland inay isku qariyaan xarumaha waxbarasho ee ku yaala deegaanadaas. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Kadib markii ciidamada booliska Puntland ay maalmihii dambe magaalada Boosaaso ay ka wadeen howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, sidoo kalena goobaha waxbarashada qaarkood baaritaano kala duwan lagu sameynaya, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay taliyaha booliska Puntland Jenaraal Muxudiin Axmed Muuse. Taliyaha booliska Puntland ayaa sheegay dadka dilalka geysta inay wax ka bartaan jaamacadaha, macaahidda iyo dhammaan goobaha kale ee waxbarashada ee ku yaala deegaanada maamulkaasi. Waxa uu sheegay taliyaha in baaritaano kala duwan ee ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliska, ay ku sameynayaan meel walba oo looga shakiyay inay ku dhumaaleysanayaan dadka dilalka geysta deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale taliyaha booliska Puntland ayaa tilmaamay ciidamada ammaanka inay ku guuleysteen soo qabashada nin dil u geystay shaqsi ganacsade ahaa oo lagu dilay bartamaha magaalada Boosaaso.
Waxay qaybi waa dadka argagixisada looga shakisan yahay, waa dadka rara, dadka tahriibiya, magafaha ah. Qaybina waa dadka ciyaalka ah oo laga yaabo qolo walba inay la shaqeeyaan oo argagixisadana la shaqeeyaan, tahriibtana la shaqeeyaan, dadka dhiban qolo walba adeegsataa weeye. Aad baan shacabka u wada shaqaynaynaa, community policingkana waa wadnaa, waxaana ku rajo weynaa inaan guul weyn ka gaaro community policingka, dadku inay wada shaqeeyaan. Dadka la-aantoodna annagu haddeer ma shaqayn kareen, wax badanna ma gaareen, dadku waa nala shaqaynayaan. Cid kasta oo de waxa gasho tuhumgalo waa la xirayaa, waayo waxay gashay argagixisadu, waxay gashay jaamacadaha, waxay gashay macadada, waxay gashay iskuullada, waxay gashay meel kasta ayay gashay. Marka meel kastay gasho waa lala gelaya, cid kasta oo shaki laga qaadona waa la baaraya.
Kooxo hubeysan ayaa muddooyinkii dambe waxa ay dilal siyaabo kala duwan uga geysanayeen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan qaarkood.
Khilaafkii ka dhex jiray maamulka degmada Baardheere ayaa u muuqda in lagu guuleystay xalintiisa. Faa'ise Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Iyadoo muddooyinkii dambe uu jiray khilaaf soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa ee Jubbaland muddana taagnaa islamarkaasna ka dhashay isqabqabsi la xiriira maamulka degmada Baardheere, ayaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan degmadaasi waxa uu magacaabay maamul. Guddoomiyaha degmada Baardheere ayaa loo magacaabay isla guddoomiyihii hore Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, halka ku-xigeenkana loo magacaabay Ismaaciil Sheekh Qorax Koofi. Waxaana jiray xubno cusub oo lagu daray maamulka, waana xubnaha hoose. Kadib kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beelaha kala duwan ee deegaanka, iyo madaxweyne ku-xigeenka waxa uu qaatay isla maamulkii hore in dib loo magacaabo si ay u dardargeliyaan shaqooyinka qabyada ee u yaalay. Warqadda magacaabista ee kasoo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxaa warbaahinta u aqriyay agaasimaha waaxda qorsheynta ee madaxtooyada Jubbaland Cabdicasiis Maxamed Xasan Ilkacase. Cabdicasiis Ilkacase ayaana sheegay in maamulka degmada Baardheere dib loogu celiyey maamulkii horey u hayay si ay shaqada u dardargeliyaan. Magacaabista ayaa soo afjaraysa khilaaf muddo ka dhex taagnaa mas-uuliyiinta maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa la sheegayaa inuu u tartamayo ka mid noqoshada golaha baarlamaanka ee Midowga Yurub. Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Muwaadin Soomaali Swedish ah oo lagu magacaabo Cabdulaahi Xasan Dhaqaalo ayaa u tartamaya xubinimada baarlamaanka ee Midowga Yurub. Cabdulaahi ayaa doorashada baarlamaanka Midowga Yurub waxa uu ku matalayaa xisbiga Social ee dalka Sweden oo uu xubin ka yahay. Ninkan ayaa ka mid ah golaha deegaanka Sweden ee xisbigan matalaya waxa uu sheegay in xubnaha xisbigiisa ay u soo jeediyeen inuu u tartamo xubinimada baarlamaanka Midowga Yurub, isaguna uu ka aqbalay. Mar wax laga weydiiyey waxa uu qabanayo haddii uu ku soo baxo xubin ka mid ah baarlamaanka Midowga Yurub ayaa waxa uu sheegay inuu xoogga saarayo wax u qabashada shaqaalaha iyo dadka soo galoodiga ah. Doorashada baarlamaanka ee Midowga Yurub ayaa waxay dhici doontaa 23-ka iyo 26-ka bisha May ee sanadkan 2019-ka.
Warkaas habeen wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Dowladda Australia ayaa dib u howlgelinaysa goob loogu hayn jiray markii hore qaxootiga, taas oo dib u furideeda muran badan sababtay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Australia Scott Morrison ayaa sheegay in dib uu u furi doono xaruntii Christmas Island ee dadka lagu hayn jiray, taas oo muran badan hore uga dhashay. Arrintan ayaa timid kadib markii uu baarlamaanka kala kulmay guuldarrooyin taariikhi ah. Tallaadadii lasoo dhaafay ayay xildhibaano aan xukuumadda ka mid ahayn u suuro gashay in la meel mariyo in qaxootiga xanuunsan ee ku jira xarumaha ka baxsan dalkaasi in Australia si sahlan loogu daweyn karo. Morrison ayaa sheegay in sharcigaasi uu wiiqayo siyaasadda adag ee xuduudaha dalka, islamarkaana uu dhiirigelinayo dadka tahriibka ka shaqaysta. Dadka kasoo horjeeda ayaa ku eedeeyey in uu faafinayo cabsi ka hor doorashada fooda kusoo haysa. Warka habeenooda kaga imaanaya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho, dhegeystayaal, waa naga intaa. Cidda warkeennan uu seego radiorisala.com ayay dib uga heli karaan.
Halkani waa Wadani News.